Sirdoonka Israa'iil waa mid ka mid ah sirdoonnada adduunka ugu khatarsan. Ninkii geystay xansuuqii Holocaustiga ama ahaa maskaxdii ka dambeysay in Yuhuudda sidaa xun loo xansuuqo ee la oran jiray Adolf Eichmann oo ka tirsanaa xisbigii Naasiga ee Jarmalka. Ninkani wuxuu ka baxsaday cadaaladii raggii saaxiibadiisaha lagu fuliyey markii Jarmalka laga adkaado. Muddo 15 sana ayuu dhuumanayay. Laakiin sirdoonka Musaad lagama dhuunto, waa niman aad u dhib badan kuna fiican oo warwaraynta iyo sirdoonka caalamkao dhan number one bay ka yihiin. Qaabkii ay usoo afduubteen ama ninkan ay uga soo qabteen Argentiin ayaa wuxuu ahaa qaab ka sarreeya qaabka ay sirdoonnada kale dadka usoo qabtaan. Ninkani yuu ahaa marka? Ninkani wuxuu ahaa ninkii sameeyey final solutionka, xalka kama dambaysta ee Yuhuudda. Wuxuu rari jiray Yuhuudda, wuxuuna geyn jiray xabsiyada dhimashada, halkaasoo lagu gubay ama lagu laayay ama lagu gowracay 6 milyan oo Yuhuuda. Xataa markuu dagaalku sii dhammaanayay waxaa lagu yidhi: "Jooji raritaanka iyo laynta aad leynaysid dadka Yuhuudda." Hitler baa ku yidhi xataa ah, laakiin wuu iska dhaga adeegay, wixii buuna sii wadi jiray. Markii Maraykanka iyo xulufadu ay qabsadeen kana adkaadeen ciidamadii Naasiga ee Jarmalka, isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii xilligaa la qabtay, laakiin lama aqoon. Waxaa loo qabtay, ciidamada Maraykanka qabtay sidii askari iska caadi. Maadaama uu sirdoonka ka tirsanaa, SS-ta ka tirsanaa, wuxuu sameeyey ID been abuur ah, identity been abuur ah. Kadibna wuxuu ka fakaday xeradii 46-dii. Wuxuu u qaxay waddanka Argentiin. Halkaas ayuu wuxuu ka shaqayn jiray warshadda baabuurta samaysa ee warshad markaa Jarmalku lahaayeen ay baabuurta samayn jirtay. Halkii buu ka shaqayn jiray. Wuxuu ku noolaa nolol degan oo aamusan, quiet life. Halkiisi ayuu iska joogay ninkan. Marka wuxuu dhalay wiil. Wiilkiisa ayaa wuxuu shukaansan jiray gabar. Mid afka ka falan buu ahaaye. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi inuu aabihii ka tirsanaa xisbigii Naasiga, Politburo, dadkii u dhowaa, yacni golihii sare ee xisbiga Naasiga, aabihii inuu ka tirsanaa. Markaana aabihii muxuu ku joogaa? Ricardo Clementi waa nin Isbaanish ah oo aan Jarmal ba ahayn oo maxaa loo oran jiray, Argentines, magaalada Buenos Aires. Halkaasuu business iyo nolol ku lahaa. Wuxuuna ka shaqayn jiray shirkadda Mercedes Benz, Mercedes ee baabuurta samayn jirtay. Gabadhii iyadana waxay usii sheegtay dad kale. Kadibna arrintii waxaa ogaatay sirdoonka Israa'iil. Israa'iil iyo Argentiin xilligaa iskuma fiicnayn. Argentiin markaas waxaa haystay dowlad military ah oo adag oo fascist ah. Marka uma dhiibi karin, mana aysan ka dhexeen arrintan ah in yani arrimaha securityga oo ah qofku waddamadu inay isku celiyaan qofkii dembi soo galay, kama aysan dhexen. Laakiin Israa'iil iyo Musaad hawshan kama aamusin karaan, ninkaasna ma dayn karaan. Maxaa yeelay ninkani waa ninkii ku dhowaad 6 milyan oo Yuhuud ah bariga u raray, waddamadii ay Jarmalku qabsadeen oo dhan intuu ka soo raray, xeryaha qaxooti, xeryaha dadka lagu laaya geeyey ee dhimashada loo yaqaanay, malaayiin dadina laayay. 15 sano ayaa kasoo wareegtay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay qaadeen qorshe. Waxay baxeen 1960 May 11. Waxay tageen magaalada Buenos Aires ee waddanka Argentina. Halkaas iyagoo u tegay inay yihiin dad businessman, ganacsato ka timi Israa'iil. Muddo markay joogeen ninkii ayay arkeen. Ninkan marka si sawirkiisa loo xaqiijiyo, wixii uu sawir lahaayoo dhan waa uu gubay. Lama hayo sawir, maxaa la odhan jiray, caddayn kara inuu isagii yahay in kale. Laakiin inuu ninku ninkii yahay way hubaan, dabcan waa sirdoon. Kadibna gadaal ayay ugu laabteen faylashii. Waxay soo heleen gabar ay waa cilaaqaad ka dhexan jirin oo girlfriendtiis ahayd. Gabadhii ayaa lasoo helay. Gabadhii waxaa laga soo helay sawir rasmi ah oo uu la galay iyada, oo weliba qaabka dhegtiisa la arki karo. Dhaguhu waa sida fingerprintedka oo kale, qof adduunka qof la dhega ma jiro, qof walba unique bay u tahay, dhegtiisu gaar bay u tahay. Kadib markay hubsadeen inuu isagii yahay ayay waxay ugu tageen meeshii uu ka shaqayn jiray. Waa ay la hadleen. Markay la hadleen kadibna waa soo afduubteen. Meel magaalada ka baxsan bay geeyeen, interview bay ka qaadeen, waa garaaceen hadday rabaan, waxay rabaan bay ku sameeyeen. Kadibna maalintii la rabay in la dhoofo waxay u sameeyeen baasaboor fake ah, waxayna ku dhufteen irbad miyirkiisa doorisay. Isagoo aan miyir lahayn oo qof xanuunsana ayaa Argentiin ka soo baxeen. Israa'iil baa la keenay. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ayaa ku dhawaaqay telefishinka inay gacanta ku dhigeen ninkii Adolf Eichmann ah, ra'iisul wasaarihii Israa'iil markaas ee David Ben Gurion. Kadib caalamka oo dhan ayaa yaabay.
Waddankii Argentiin iyo Israa'iil cilaaqaadkoodii baa xumaaday. Argentiinna Qaramada Midoobay ayay dacwad ka dhan ah Israa'iil geysay, taasoo ay ku tilmaamtay inay ku xadgudubtay madax bannaanida waddanka Argentiin. Israa'iil miyaa u joojinaysa? Weligiinba buuqa bay tiri, annagu waxaan warba kama haynaba, ninka unbaa hayna. Kadib waxaa dhacday in la maxkamadeeyo. 1960 ayaa maxkamad la soo saaray magaalada Qudus ku taalay. Waa uu inkiray, wuxuuna ku dooday in horta waxay kusoo eedeeyeen crime against humanity iyo dee 15 dembi oo kale waaweyn. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahaa askari, dadka iga sarreeya xafiis fadhiya ayaan ahaa, dadka iga sarreeya ayaa amarada isiin jiray, waana khasbanaa, mana diidi karin." Sidaa marka uu yidhi, telefishin live baa laga daawanayay maxkamadiisii, waxaana uu ku jiray dhala aan xabadu karin. Israa'iil waxay keeneen 100 qof oo ah dadkii ka badbaaday xansuuqii uu u geystay Yuhuudda Hitler, oo isagu uu qayb ka ah. Dadkii ayaa ku makhraati furay, waxa ayna ka hadleen si iyadoo tiifiyada laga daawanaya dhibkii loo geystay, taasoo tusisay dhibaatada inta ay leegtahay ay sameeyeen xisbigii Naasi. Kadibna waxaa lagu xukumay xukun dil ah oo daldalaada. Waxaa lagu helay guilty ama dembiile inuu yahay. 2 sano kadib markay ahayd June 1st 1962 ayaa la daldalay. Markii la daldalay kadibna waxaa la sameeyey jirkiisa waa la gubay, waxaana lagu daadiyey bad ka baxsan badda Israa'iil si aan halkaa uusan ugu helin astaan iyo barooradiiq. Wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee maxkamad Israa'iil ah ay ku fulisay dil dhimasho ah iyo qofkii ugu dambeeyey.